بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabka la yidhaahdo Matnu Abi Shujaac, kitaabka fiqiga ah. Waa kitaab calaa madhab alimaam Shaafici lagu soo ikhtisaariyey. Kutubta fiqiga ah oo shaaficiyada ayuu ka mid yahay, waana kitaab runtii aada iyo aada u nacfi badan weeye, sidaynu horey usoo tilmaannay. Darsigii 35aad ayuu casharkeennu ka bilaabanaya haddii Ilaahay idmo, wuxuuna ka bilaabanayaa faslun waidaa rama arajulu zawjatahu bizina facalayhi xaddu lqadfi. Fasalka ku saabsan markuu ninku xaaskiisa uu ku gano zino, markaa waxa uu ku soo eedeeyo axkaamta ka ratimaysa ayuu ka bilaabanayaa insha Allah. Saas ma ya maxaa weeye aliilaa miya? Waxaan ka soo baxnay dalaaq miya? Ya sax weeye. Faslun waidaa xalafa an laa yada'a zawjatahu mutlaqan aw muddatan taziidu calaa 4 ashhurin. Halkaas ka bilaabaysa wax yar yaa gaabiyaasha. Iilaa'a waxa weeye ninku inuu xaaskiisa ka dhaarto weye. Darsigii habeenkii hore wax yar gaabi, casharkii habeenkii hore dalaaqa ayuu ku saabsanaa. Waxaa jiray erey yar oo sabulisaan ah oo aan ku soo qaadanay markaan ka hadlaynay iilaa'a. Hadda iilaa'a casharkiisa caawi joogaa oo dihaarka iyo iilaa farqi u dhexeeya, laakiin cadildarsigu caawigu ku saabsan yahay, caawina ka hadlayna insha Allah dilaahno. Oo waxaynu dhex gelinay axkaamtii dihaarka innagoo ka hadlayna dalaaqa. Waxaan ka hadlaynay masaladii ku saabsanayd markaynu ka hadlaynay dalaaqu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: dalaaq bidci ah, macnaa dumarka la furaayo waxay u qaybsamaan laba qaybood. Haa, dalaaq sunne iyo bidci ah ku dhacaya, wuxuuna ku dhacaa dumarka dawaatul xaydka loo yaqaano, dumarka xaydka hela wey, iyo dalaaq aan sunne iyo bidco ku dhacaynin, isagana dumarka aan xaydka helin buu ku dhacaa. Dhowr baan loo qaybiyaa. Waxaan soo dhexgelinay marka masalada iilaa'a baan soo dhexgelinay, kadibna axkaamtii dihaarkaynu dhexgelinay. Marka insha Allahu tacaala caawin haddii Ilaah ma sharaxaynaa oo ka hadlaynaa. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa, wuxuu leeyahay sheekhu: faslun waidaa xalafa. Waidaa xalafa, haddii uu dhaarto ninkii, hadduu ku dhaarto anlaa yada'a, inuusan wadiyin oo uusan u tegin zawjatahu, xaaskiisa, mutlaqan, yacni mutlaqan, isagoo aan kala qaadqaadin, wax waqtigii aan sheegin, muddo intaa leg aan sheegin, aw amase wuxuu markaa idlaaqay muddatan muddo, muddadaasoo tasiidu ka badan calaa 4 ashhurin, 4 bilood ka badan. Hadduu ninku xaaskiisa inuu u galmoodo oo gogosha ugu tego uu ka dhaarto oo dhaar uu ku maro, wuxuuna dhaartay inuusan uba teginba mutlaqan, waxaa laga wadaa Inuusan uba teginba weligii ayaa mutlaqan laga wadaa, yacni waxba waqti ma qaban. Ama wuxuu ku dhaartay aw muddatan, muddo ayuu dhaartay, tasiidu ka badan calaa 4 ashhurin, 4 bilood ka badan. Muddadaas intay doonto ha la ekaato, 5 bilood ha noqoto, sanad ha noqoto, intay doonto ha noqoto. Fa huwa asagu wuxuu noqonayaa muulin, wuxuu noqonayaa qofkaasi qof dhaartay oo xaaskiisi ka dhaartay buu noqonayaa. Wa yu'ajalu, waana loo dibdhigayaa lahu isaga, waa loo dibdhigayaa, muddo ayay leedahay marka. Wa yu'ajalu, waana loo dibdhigayaa lahu isaga, in sa'alad, hadday weydiisato, daalika arrinkaas, 4 ashhurin, muddo 4 bilood ah ayaa dib loogu dhigayaa. Huma afartaa bilood markay dhammaato kadibna yukhayaru, waxaa la dooransiinayaa isaga bayna alfay'ati, noqosho inuu ku laabto xaaskiisii, iyo watakfiiri, inuu ka kafaaro guto dhaartii u dhaartayna inuu ka kafaaro guto ayaa la amrayaa. Aw amase waxaa la amrayaa, haddii uusan saa yeelaynin, addalaaqi, furniin baa la amrayaa wey. Ama waxaa la amrayaa furniin, inuu gabadhii iska furo, sii daayo. Yacni wuxuu ka hadlayaa fasalkani ninku hadduu xaaskiisa ka dhaarto oo uu ku dhaarto inuusan gogosha ugu tegin, maxaa axkaamu ka ratimaya ayuu sheekhu sheegaya. Axkaamta ka ratimaysa waxa weeye, wixii 4 bilood ka yar hadduu ka dhaarto, iyadu dhib ma laha, dhib ma laha. Waqtigii markuu gaaro oo waqtigii dhammaado ayuu xaaskiisii markaa caadi u maarata waxa weeyaan hawshiisii meesha ka wadanaya. Ama haddii uu ka dhaarto oo uusan waqti sheegin, waxaa loo qabanayaa 4 bilood. Gabadhii maxkamadday tegaysaa, 4 bilood baa loo qabanayaa. Afartaa bilood hadday dhaafto, laba mid soo gal baa la odhanayaa: inuu ka laabto dhaartii kana kafaaro guto, xaaskiisiina ay markaa xalaal u noqoto, sidaas ay macnaha waxa weye xaaskiisa u ahaato, iyo wa imaa hadduusan dhaarta ka laabanaynin inuu gabadhii iska furo oo dalqadaheeda siiyo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Waxaana u daliila aayadda Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara, aayadda 200, aayadda waxa weeyaan fii suurati Albaqara labada waxaana aayadda 127 ilaa 126 inay tahaan rajaynayaan labada aayadood. Fii qowlihi tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin fain faa'uu faina Allaha gafuuru raxiim. Liladiina kuwa yu'luuna ka dhaaranaya, min nisaa'ihim dumarkooda kuwa ka dhaaranaya, tara macnaha dumarkooda, tarabusu waxay sugayaan, 4 ashhurin 4 bilood. Fa in faa-uu hadday ka laabtaan marka oo dhaarta ay ka noqdaan oo ay ka kafaaro gutaan, fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay waa dembi dhaaf badane naxariista wey. Wa in cazamuu hadday go'aansadaan addalaaqa furniinna oo ay furaanna, fa ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maqal badane ogaal badane ah wey. Waa maqlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala, waana ogyahay. Labada waa bannaanta ninka. Marka saa daraaddeed ba waxa sheekhu wuxuu leeyahay: wa idaa xalafa hadduu dhaarto ninkii uu ka dhaarto xaaskiisa, anlaa yada'a inuusan wadiyin, zawjatahu xaaskiisa inuusan u tegin, mutlaqanba isagoo aan waxba sheegin, waqti sheegin, aw amase muddatan muddo ayuu sheegay, laakiin tasiidu muddadaasi waxay ka siyaadsan tahay oo ka badan tahay calaa 4 ashhurin 4 bilood bay ka badan tahay, fa huwa ninkaasi wuxuu noqonayaa muulin mid dhaartay buu noqonayaa, qof dhaartay oo xaaskiisa ka dhaartay. Wa yu'ajalu.
Waana loo dibdhigayaa lahu isaga, muddadii baa loo dibdhigaya, 4-tii bilood baa la sugayaa. Macnaa waa la sugayaa wey. In sa'alad hadday weydiisato daalika arrinka wey, 4 ashhurin, 4 bilood ayaa la sugayaa. Uma kadibna yukhayaru, waxaa la dooransiinayaa asaga bayna alfay'ati, noqosho inuu ka noqdo arrinkii uu la yimid iyo dhaartii, iyo wa takfiiri, kafaaro gudasho, kafaaratulyamiin inuu la yimaado. Macnaa waxaa laga wadaa bayna alfaya, waxaa laga wadaa waa an macnaha waxa wey inuu ka laabto wey wixii hore, an yarjica can macnaa can xalifihi, inuu ka laabto weeye, oo fayada'a zawjatahu, xaaskiisii uu wadiyo u tago. Atakfiirna waxaa laga wadaa wa yukafira can yamiinihi, dhaartiisii inuu ka kafaaro guto weeye. Haye, aw idalaaqi, ama inuu furo oo gabadhi iska furo. Markaa labadaasa mid laga raaway. Hadduu diido maxaa dhacaya? Fa in imtanaca, haddii uu arrinkaa uu diido, manciyo, ka reebtoomo, dallaqa, waxaa ka furaya calayhi, ninkaa korkiisa waxaa ka furaya alxaakimu, ninka xaakimka ah oo maxkamadda haysta ayaa loo tegayaa, isagaana ka dalaaqaya wey. Awood baa loo adeegsanaya, waa laga furaya. Laakiin gabadhii waana ka dhaaranaya, gurigeyna ii joogaysaa, laga yeeli maayo, lagama yeelaayo, lagama yeelayo inuusan u tegin xaaskiisa u galmo, macnaha gogosha inuusan u tegin. Faslun wadihaaru, kaa axkaamtiisu kaa wey, soo ma jedid? Marka labada arrimood waxaa loo samaynaya maxay tahay? Waa liisaalati darar weeye. Meesha mar hadduu ninkaani dhaartay, darar baa yimi, moogta, darar baa yimi, dhib baa meesha yaalla. Marka waana inta ugu badanoo culamada markay ka hadlayaan gabadhu ay ninkeedu uu ka maqnaan karo, waxaa lagu qadaraa ilaa 4 bilood, ilaa 4 bilood meelaha. Culamada qaarna waxay dhahaan ilaa 6 bilood. Gabadha ninkeedu hadduu safar ka aado ama uu ka maqan yahay, ilaa intee bay u sabri kartaa baa la isweydiiyey xilliga Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, xilligii imaaradu hay Cumar. Wuxuuna la tashaday gabadhiisii Xafsa oo zawjatu rasuulillaahi ahay sala allahu alay wasalam ayuu la tashaday. Wuxuu yidhi intuu habeen habeenaha ka mid ah isagoo magaalada dhex maray, habeenkii magaalada ayuu macnaha axwaashuu la socon jiray. Marka gabar waxaa la arkay gurigeedii gudihiisii gabyaysa habeenkii, gabay carabi tirinaysa. Ninkeediina wuxuu ku maqnaa yacni wuxuu ku maqnaa qasawaadkii nabigu uu diray, macnaha amiirku uu diray, oo askari buu ahaa, yani askari buu ahaa, mudduu ka maqan yahay. Marka gabadhaasi waxay ku heysaysaa baa la yidhi, yacni haddii aanan Ilaahay ka cabsanayn bay leedahay, gooshan caawi way dhaqdhaqaaqi lahayd, macnaha yani xumaan baan samayn lahaa, xumaan baan samayn lahaa. Gurigiiba kadib loo calaamadiyey amiirka. Markii loo calaamadiyey waxaa loo sheegay gabadhaa ninkeedii inuu ku maqan yahay jihaadkii, inuu ku maqan yahay. Xilligii Cumarna waxay xilligii ugu fatuuxaadka badnaa bay ahayd, Shaam iyo dhul badan baa la jiri, askar badan baa markaa la qoray. Muddadii baa waxaa la ogaaday muddo dheer in ninkan gabadha ka maqan yahay. Marka Xafsa u yeeray. Marka ninkii horta waa la dalba, loo yeeray. Xafsa ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi, ninku gabadhu intee ninkeeda ay u sabri kartaa? Gabadha muslimadda ah oo taqiyadda ah oo Ilaahay ka baqaysa, ninkeeda intee buu ka maqnaan karaa? Taqriiban waxay tihi 4 bilood meelahaas. 4-tii bilood marka gooyi, go'aan wuxuu ku soo riday nin kasta oo xaaskiisi ka maqan 4 bilood ka badan inuusan ka maqnaan karin, in loo soo fasaxo, in lasoo fasaxo. Aayadda Qur'aankaa baana buuna waafaqay, soo ma jid? Aayadda Qur'aanka ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi nimanku hadday ka dhaartaan, ninka hadduu xaaskiisa ka dhaarto 4 bilood baa la sugayaa. Qofkan waa bini aadam, laftigiisu waa baahan yahay, gabadh laftigeedu waa u baahan tahay ninkeeda, moogta. Marka waqtiga xilligeedii, xilligii ay ku sabri kadhay haddii la gaaro, waa inay laba mid heshaa: in la faaruqiyo, risqiga Ilaahay waasac weeye, oo dhulkeeda Ilaahay aado, iyo in uu ka laabto wixii uu galay, qaladka uu galay, oo ka kafaaro guto. Labadaas mid tahay.
Nabigu waa ka dhaartay xaaskiisa qaar ka mid ah, muddo bil ah buu ka dhaartay. Wuuna yimi Nabig sal ly slam, gurigiis uu yimi goortii bishii uu ka dhaartay waatuu yimi. Way dhacday qisada, waa garanaysaan, aynu kusoo marnay Qur-aanka. Marka wuxuu yidhi sheekhu, fa in imtanaca, hadduu marka ninkii uu diido oo furniinkiina uu diido, ka laabashadiina uu diido, maxaa la samaynayaa? Afartii biloodna ay dhammaato, dallaqa, waxaa ka furaya marka calayhi korkiisa alxaakimu, xaakimka ayaa ka furaya wey, liisaalati darar, yacni si markaa waxa weeyaan dararka uu zuulo weeye. Faslun wadihaaru, kaasi marka waa iilaa baa la yidhahdaa. Aliilaa waa ninku markuu xaaskiisa ka dhaartaa la yidhahdaa. Fasalkaana waxaa la dhahaa addihaar. Dihaarkaana dee aayad suurad Qur'aan waa kusoo degtay, suurat Almujaadila waa tana kusoo marnay. Axkaamteeda hadduu ka hadlaya sheekhu wuxuu yidhi: wadihaaru, dihaarku waxa weeye an yaquula, inuu yidhaahdo, alrajulu, ninku inuu yidhaahdo, lisawjatihi, xaaskiisa inuu ku yidhaahdo: anti, adigu gabar yahay, calaya ka dahri ummii, calaya dushayda waxaad ka tahay aniga, macnaa jirkayga waxaad ka tahay, ka dahri ummii, dhabarka hooyaday oo kale. Yacni aniga iyo adigu waan kala xaaraamownay weeye macnuhu. Ninku muu hooyada u tegi karaa? Hooyadii miyay xaas u noqon kadhaa ninka muslimka? Waa maysu maaha. Yacni hooyaday oo kalaad iga tahay buu yidhi. Taasaa dihaar la yidhahdaa, inuu yidhahdo ninku: anti, adigu, calaya ka dahri ummii, waxaad iga tahay dhabarka hooyaday oo kale, inuu saa yidhahdo. Fa idaa qaala, markuu yidhaahdo, fa idaa haddii qaala uu yidhahdo lahaa iyada daalika arrinkaa, oo walam yutbichu uusan raacinin, bidalaaqi furniinna uusan raacinin oo uusan furin, maxaa markaa imaanaya? Saara wuxuu ahaanayaa caa'idan, mid ku laabtay buu ahaanaya ninkaas. Walazimadu, waxaana ku laasimaysa alkafaaratu, kafaara gud baa ku laasimaysa. Kafaara gudkaasi muxuu yahay? Waa kafaara gudkii ay sheegtay Suuratu Lmujaadila awalkeeda. Waalkafaaratu, kafaara gudku waxa weeye citqu raqabatin, qoor xoreynteed weeye, mu'minatin oo mu'minad ah, saliimatin oo ka fayow. War dhimaha qaylinaya yaa naga eryaa, banaanka qaylinaya, dhib badan. Waalkafaaratu, kafaara gudki waxa weeye citqu raqabatin, qoor xoreynteed weeye, mu'minatin oo mu'minad ah, saliimatin oo ka nabdoon, min alcuyuubi, ceebihii, almudirati ee dhibayey, bilcamali xagga shaqada iyo walkasbi xagga kasabkaba. Addoon mu'minad ah oo fayow oo wax iina aan lahayn waa inuu xoreeyo wey. Fa in lam yajid, hadduusan heli karin, fa siyaamu shahrayn, fa siyaam ay fa calayhi korkiisa waxaa saaran siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, mutataabicayni oo israacraacsan wey, aan kala go'nayn. Fa in lam yastadic, hadduusan awoodi karin, fa idcaamu 60, 60 quudintood, fa calayhi korkiisa waxaa saaran idcaamu 60, 60 quudintood, miskiinan oo baahan, masaakiin ah, 60 miskiin inuu quudiyo. Kullu miskiinin, miskiin kastana wuxuu ku quudinayaa muddun, hal mud, hal mud. Walaa yaxilu, umana bannaana oo xalaal uma aha, lilmudaahiri, kii dihaarka sameeyey oo xaaskiisa dihaaray oo ku yidhi anti, kii ku yidhi anti calaya ka dahri ummi, kii ku yidhi oo dihaarka sameeyey uma bannaana wad'uhaa, inuu macnaha inuu wadiyo u tego xaaskiisii, xataa yukafira, ilaa uu ka kafaaro guto oo saddexdaa arrimood mid macnaha mid ka mida uu la yimaado. Ilaa saddexdaa shay mid ka mida uu la yimaadona inuu ka kafaaro, macnaha waxa inuu xaaskiisii wadiyo uma bannaano wey. Dihaarku waa kanoo waxaa u daliila aayaadka Qur'aanka ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhii la odhan jiray Khawla la odhan jiray oo nabiga u soo dacwootay, ninkeedu uu ku yidhi, Allah waatu ku lahaa: aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim maa huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i Waladnahum wainahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuuran waina Allaha lacafuwun gafuur. Aayaddan waxay ka hadlaysaa inay xaaraan tahay dihaarku, inuu xaaraan yahay in ninku xaaskiisa uu ku yidhaahdo hooyaday baad iga tahay oo kale, ama walaashay oo kalea iga tahay, dadkii maxramka asaga u ahaa oo kalead iga tahay inuu yidhaahdo waa xaaraan weeye. Binasi alqur'aan aayaddaana u daliil ah oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay: aladiina ragga yudaahiruuna ku dihaaraya oo minkum, macnaha dihaaraya, minkum idinka idinka mid a, min nisaa'in dumarkooda ku dihaaraya, maa hunna dumarkiinu ma aha wey, ummahaatihim hooyooyinkood ma aha wey dumarkaas. In ummahaatum hooyooyinkood waxa weeye ilalaa'i kuwii weeye waladnahum iyaga dhalay. Hooyooyinku waa kuwii ayaga dhalay wey, ee dumarkiinu hooyooyinkiin ma aha wey. Wa innahum nimankaa dihaarka sameeyey layaquuluuna waxay ku hadleen munkaran hadal la inkiro oo foolxun wey, hadal munkar ah wey. Sida shayga hadduu munkar yahayna sharciyan waa xaaraan wey in la sameeyo. Waxa haddii la yahay waxaas waa munkar oo shareecadu waa munkar bay ku tahay, macnaha wuxuu noqonayaa xukunkiisu wuxuu noqonayaa xaaraan in la sameeyo. Munkaran waxaaba ka sii weyn min alqowli weeye, oraahdii ayuu ka macnaha waxa weye oraah xaggeed weeye, iyo wazuuran dembi. Wa innahum ayagu layaquuluuna waxay ku hadleen munkaran hadal munkar oo la inkiro oo min alqowli oraahdii ka mid ah, iyo wazuuran been abuur iyo dembi. Haddii inaad xaaskaaga tidhaahdo anti ka calay, macnaha calaya ka dahri ummi inaad tidhaahdo waa hadal laqwi ah weeye oo foolxun weeye, arrin bannaan maaha, soo ma jeedi? Marka taasi waa xaaraan. Dihaarka markaa axkaamta ka laasimaysana aayadda ku xigtaa ayaa daliil u ah, yacni waxyaalaha ninkaani laga doonayo inuu la yimaado iyo tartiibaadkooda aayaddana sheegaysa: waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim, kuwa dumarkooda ku dihaaraya, suma haddana yacuuduuna ku noqonaya, limaa qaaluu waxay yidhaahdeen, yacni dumarkooda ku laabanaya, fa taxriiru raqabatin, ay fa calayhi dushiisa waxaa saaran taxriiru raqabatin qoor xoreynteed, qoor mu'minad ah oo macnaha fayow oo aan ceeb lahayn inuu xoreeyo ayaa laga rabaa. Min qabli ka hor an yatamaasaa, intuusan taaban ka hor waa inuu qoor xoreeyo. Marka tartiibkaasa la maraya, isagoo addoon xoreyn karaa ka warrama soomi karaa? May, waa inuu addoonta xoreeyo. Isagoo markaasi soomi kara masaakiin ma quudin karaa? May, waa inuu tartiibka mari. Maxaa yeele aayadda mar walba waxaa ka dambeeya, fiiri jawaabta, iyadaa jawaabta bixinaysa. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala markii uu yidhi intuusan taabanin ka hor ha bixiyo, daalikum tuucaduuna bi, sidaasuu idinku waaninaya Alla subxaana wa tacala. Daalikum kiinaas ayaa tuucaduuna la idinku waaninaya bi isaga, wallahu allana bimaa tacmaluuna khabiir, falka aad samaynaysaan Ilahay waa ogyahay. Maxaa ka dambeeya? Faman lam yajid, soo jeed, faman lam yajid, qofkii aan heli karin marka addoontii maxaa saaran? Fa siyaamu shahr. Faman lam yajid marka waxay caddaynaysaa ninkii heli kara ma soomi karo wey. Fa siyaamu shahrayn maxaa ka dambeeya? Mutataabicayni min qabli an yatamaasa. Maxaa ka dambeeya? Faman lam yastadic, soo jeedid. Faman lam yajid, qofkii aan heli karin addoon wuu soomayaa. Faman lam yastadic, qofkii aan awoodi karinin soonkana, fa idcaamu sitiina miskiina baa laga rabaa. Hadduu soomi karo ka warran, laga yeeli maayo inuu masaakiin quudiyo. Xooluhu dhaqaalihii u haystaa uu miskiin ku quudin lahaa, waana soomi karaa. Maxaa laga rabaa markaa? Inuu soomaa laga rabaa. Marka dihaarku sidaa wey, dihaarku waa sidaa. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun wadihaaru, dihaarku waxa weye an yaquula arajulu, ninku inuu yidhaahdo, lisawjatihi, xaaskiisa inuu ku yidhaahdo, anti adigu gabar yahay calaya korkayga waxaad ka tahay ka dahri ummi, sida hooyaday dhabarkeeda oo kale, hooyaday oo kale aad iga tahay wey. Fa idaa qaala markuu yidhahdo laha iyada daalika arrinka oo walam yutbicu uusan raacin bidalaaqi furniinna uusan raacin, maxaa ku laasimaya? Saara wuxuu ahaanayaa caa'idan mid ku laabtay. Walaasimadu waxaana ku laasimaysaa alkafaaratu, kafaara gud. Waalkafaaratu kafaaraduna waxa weeye cidqu raqabatin, qoor xoreynteed weeye, qoor inuu xoreeyo, mu'minatin oo mu'minada, saliimatin oo fayow, min alcuyuubi ceebihii ka fayow, almudirati ee dhibayey, mudirada ahaa, bilcamali xagga shaqada iyo walkasbi xagga kasabka. Fain lam yajid hadduusan heli karin, fa siyaamu fa calayhi korkiisa waxaa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, mutataabicayni oo xiriira israacsan. Fain lam yastadic hadduusan awoodi karin, Fa idcaamu sitiina, ay fa calayhi dushiisa waxa ah idcaamu sitiina, 60 miskiin, macnaa 60 quudintood, miskiinan oo masaakiin ah, 60 miskiin inuu quudiyo oo baahan. Kullu miskiinin, miskiinka miskiin kulligiisna waxaa la siinayaa miskiin kasta muddun, hal mud. Mudku waa saac barki weeye, soo ma jeedin? Walaa yaxilu, waana sida Shaaficiyadu qabaan weeye, culimmadu waa isku khilaafaan. Walaa yaxilu, ma bannaana, lilmudaahiri, kii yacni isagu dihaarka sameeyey, wad ahaa inuu wadiyo xaaska u tego, xataa yukafira, ilaa ku kafaara guto. Oo ayadana aayaddu waa caddaynaysa. Rabbi wuxuu leeyahay min qabli an yatamaasaa, waa meesha taalla, intuusan xaaskiisa u tegin ka hor buu kafaara gudku bixinaya wey. Faslun waidaa rama arajulu zawjatahu. Halkaana waxaa laga hadlayaa kitaab alxuduudaat buu sheekhu galay. Waxaa laga hadlayaa ninka haddii uu xaaskiisa uu ku soo eeday ama ku gano zino, ama zinada ha ku arko ama yuusan ku arkin, axkaamta ka laasimaysa oo ka ratimaysa. Ninku hadduu xaaskiisa u yimaado oo nin la joogo, oo bal hawshii uu gudanayo gogosha, nin hawshii gogosha kula jira buu u yimid, waana keligii, muxuu samaynayaa? Maxaase ka ratimaaya? Ninkii waa tegey, xaakimkii buu tegey, qaadigii, arrintii buu u sheegay. Intuusan tegin waxaa laga rabaa laba qodob mid ka mid ah: afar makhraanti oo rag ah oo caqli leh oo qaangaar ah oo muslim ah oo afar nin ah baa la rabaa inuu keeno. Hadduu afartaa nin keeni waayo, maxaa lagu samaynayaa? Waa la garaacayaa, xadulqadaf baa lagu dhufanayaa, waa la karbaashaya. Soo ma jedin? Waa ninkii xaaskiisii u tegey oo nin la joogo, kaba soo qaadba inay jidho xataa. Maxaana sidaa loo yeelayaa? Waxaa la ilaalinayaa acraadda muslimiinta. Xikmadda meesha ku jirta waxa weeye, waxaa la ilaalinayaa acraadda muslimiinta, la ilaalinaya cirdiga qofka muslimka ah. Maxaa yeelay waxaa dhici karta bay leeyihin culimmadu, Imaamu Shaafici, aimo kaloo badan, marka ay aayaadkan Suuratu Nuur Ilaahi subxaanahu wa tacala uu soo dejiyey, sabab nusuul bay lahaayeen, waxaa la yidhi haddii ninka warkiisa la yeeli lahaa, waxaa dhici lahayd rag badan baa xaasaskooda ku been abuuran lahaa. Zinada tanina waxaa ka ratimaya wax sahlan maaha, wax weyn baa meesha ka ratimaya. Nin baa nabigu yimi sal lla ly slam, wuxuu ku yihi: rasuulkii Allow, nin ansaari ah. Xadiidka waxaa warinaya Sahal ibnu Sacd. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray raqamka 5003, 503 xadiis raqamkiisu yahay. Imaam Muslimna wuxuu ku warinayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1492. Wuxuu yidhi: ana rajula min alansaar, nin reer ansaareed ka mid ah ayaa jaa'a ilaa rasuuli illah, rasuulkii Alla u yimi sala allahu calayh wasalam. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, xadiiska ma haysaan? Yaa rasuula, rasuulkii Allow, ara'ayta, ka waran, rajula nin wajada helay maca imra'atihi, xaaskiisii oo uu la joogo, rajulan nin uu la joogo, xaaskiisii oo nin la joogo maceeda uu yahay, xaaskiisii oo gurigiisii uu nin kula jiro ayuu ugu yimid, muxuu samaynayaa buui? Ayaqtuluhu, miyuu dilayaa ninka, ma dilayaa? Amise kayfa yafcalu, ama muxuu samaynayaa? Waa yahay nin kale hadduusan dilin de waa sax weeyo. Nin xaaskiisii ugu yimi iyada oo nin la joogo, waxaa ugu badan uu samayn kara waa inuu ninkaa dilo weeye, soo ma? Inuu dilo weeye bay u badan tahay. Inuu iska dayana way dhici kartaa, labada way dhici kartaa, soo ma? Maxaa yeelay waa wax weyn oo faaxisha oo aad u foolxun wey, ciyaadu billah. Marka wuxuu yidhi: ayaqtulu, miyuu dilayaa? Amise kayfa yafcalu, muxuu samaynayaa haddii kale? Arrintii marka arrin weyn bay noqotay, soo jidi. Maxaa soo degay? Faanzala allaahu fii sha'nihi, Ilaahay ninkaa arrinkiisii wuxuu ku soo dejiyey maa dukira fi lqur'aani, wixii lagu sheegay Qur'aanka oo min amri lmutalaacinayni ahaa, labadii mutalaacinayn, labadii zinada isku soo eedeeyey, ninkii iyo islaantii, Mutalaacineynka aayadihii fii suurati Nuur, aayadaha hore, aayadihii ku soo degay ayuu markaa waxa weeyaan ninkaa shaanigiisa ay ku soo degeen wey. Faqaala nabiyu sala allahu alay waslam, nabigu marka wuxuu yidhi: qad qada allaahu fiika wa fii imra'atika, baa ninki lagu yidhi. Ilaahay baaba garsooray baa la yidhi oo xukumayba, fiika fii sha'nika weeye, arrinkaagii, iyo wa fii imra'atika, iyo xaaskaagii, adiga islaantaadii arrintiinnii aayaad qur'aana ku soo degay, aayaadkaasa la raacaya marka soo jiri. Marka arrintan culimmadu aad bay uga hadlaan. Waxaa la yidhi ninku haddii uu islaantiisa intuu nin ugu yimaado uu dilo, maxaa la samaynayaa? Haddii makhraantiyaal uusan la imaanin waa loo qisaasaya isaga. Horta adduunka waa loo qisaasay, maxaa yeelay ma wuxuu ku dilaa la yaqaanaa? Lama yaqaan haddaan makhraanti cadli keenin, soo ma? Aakhiro laakiin culimadu waxay u badan yihiin loo cadaabi maayo, looma cadaabayo, maxaa yeelay cirdigiisii iyo sharaftiisii uu difaacayay, soo ma? Ninka gurigaaga soo gala oo xumaan ku samaynaya inaad iska dhiciso shareecada amraysa, soo ma? Shareecada amraysa, inkastoo masalada khilaafka ku jiro, laakiin culimadu waxay u badan yihiin qofkaasi aakhiro loo ciqaabay, maxaa yeelay ninkaana dembiga uu galaa wuxuu yahay dembi uu ka laasimayo dil uu ka laasimayo hadduu zaani muxsin yani soo jiri. Laakiin adduunka hadduu sallayna waa loo qisaasay wey. Amaa ninka asaga haddii xaaskiisa intuu arrinka ku soo eedeeyo, xaakimka u yimaado, saddex bay mid noqonaysaa, sida macnaha aayaadka Qur-aan ku qoran, inuu afar markhaanti keeno iyo in la garaaco asaga. Gabadha waxba loo geysamaya, isaga in la garaaco oo 80 karbaash lagu dhufto xadulqadaf, iyo inuu waxa weeyaan dhaarto oo dhaartii dee licaanka lagu fuliyo. Licaanka soo garamaysid oo asagaa la dhaarinayaa, kadib gabadhu haddaysan inkirin iyadaa xadka lagu fulinaya. Markaa hadday laakiin inkirin iyadina waa la dhaarinayaa, waa la kala geenaya, axkaam baa ka ratimaysa. Hadda axkaamta laga hadlaya marka ya taasi waa masalo cad hadda casriya. Video haddaa ka duubtid waa wax dee caddayn weeye, de waa caddayn cad. Afar markhaati waaba ka badan tahay ba, wax afar markhaanti ka badan wey. Maxaa yeelay waxaa la arkaya dad badan baa xaakimka xataa arkaya, soo maha, wixii dhacaya. Haddii laakiin waxaa la rabaa waxaa makhraantiga laftigiisa waxaa la rabaa inuu caddeeyo inay labadii shay ficilkii inay samaynayeen labadan qof, ninkaan islaantaani, inay labadii shay isku jireen oo labadan qof ay isticmaalkii galmada ay samaynayaan. Haddii ninkii saddex nin ula yimaado, saddex nin buu la yimi markhaatiyaala, nin baa la waayey, isaga iyo saddex nin baa la garaacaya
Waxba ma hubin kii afraad baa lagu Kii afraad baa lagu yiri, anigu waxba ma hubin, dadkaas roobada iska saaraayeen.
ya. Ha, kaasaa badbaadaya isaga, kaas waa la soo, laakiin saddexdii kale iyo ninkii waxaa soo eedeeyey intaba waa la karbaashayaa, midkiiba 80 jeer baa lagu dhufanaya. Laakiin hadday afarta ay dhan yihiin, afartuu keeno ay caddeeyaan, marka iyada xataa isagana licaan ma laha, karbaashna ma laha, iyadana waxba la weydiin maayo, xadkaa lagu fulinaya weyde. Xadkuna wax kale maaha, waa la dilaya wey, waa la rajminaya haddaysa uur lahayn, saasuu noqonaya. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun. Waidaa ramaa, haddii uu ku gano, alrajulu ninku, zawjatahu, xaaskiisa hadduu ku gano, bizinaa, zina hadduu ku gano oo yacni zina uu kusoo sheego inay zinaysatay, fa calayhi, korkiisa waxaa saaran xadulqadfi, xadulqadaf. Xadulqadaf waa garanaysaanoo ninka wax caayo wey, aflagaadada sameeya oo arrinta ay ku caddaato, 80 karbaash baa lagu dhufanaya, soo maha? Sidaasa sharcigu amra wey. Ilaa an yuqiima, ilaa inuu ku oogo mooye, albayinata, caddayn. Caddayntu maxaa? Waa markhaatiyaal wey, afar markhaati inuu la yimaado wey. Ow amase yulaacina, ama in uu licaantamo wey, uu dhaarto dhaartii lacnadda fi suurati Nuur, oo fa yaquula wuxuu odhanayaa, fa yaquula wuxuu odhanayaa. Waana xadiidkan waxa macnaha arrintan qisadan waxay ku dhacday nin la odhan jiray Hilaal ibnu Umaya ayaa wuxuu qadfay xaaskiisii cinda Nebi sal ly slam, soo yidhi.
Wuxuuna ku eedeeyey nin la odhan jiray Bishariik ibnu Samxaa. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: albayinata aw xaddun fii dahrika, bu nabi sal slam. Waana xadiis saxiixa weeye, Bukhaari xadiis ku yaallaa. Xadiiska raqamkiisu waa afartan iyo waxaa weeye xadiiska 4470 xadiis raqamkiisu yahay ayuu ku yaallaa. Cabdullahi bin Cabbaas baana warinaya. Wuxuuna leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas ana Hilaal ibnu Umaya ayaa qadafa imra'atahu, wuxuu ku ganay ama qadfay xaaskiisa cinda nebi, nabiga agtiisa sala allahu alay wasalama, Bishariik ibnu Samxaa ayuuna ku qadfay, oo yacni ninkaasa xaaskayga u tegay buu yidhi oo ka sinaystay. Faqaala nabiyu, nabiga ayaa markaa wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalama: albayina aw xaddun fii dahrika, ama caddayn baad keenaysaa oo afar makhraantiya, ama xaddun ba ahday, xad ba ahday, fii dahrika, dhabarkaaga waa lagu xadayaa. Faqaala Hilaal wuxuu yidhi: waladii bacasaka bilxaq, Ilaaha xaq kugu soo bixiyey baan ku dhaartaye, innii la saadiqun, anigu run baan sheegayaa buu yidhi. Falyunzilana allaahu maa yubri'u dahrii min alxaddi. Fanazla Jibriil wa anzala calayhi waaladiina yarmuuna aswaajahum. Soo ma jeediye? Alle wuxuu soo dejin doonaa subxaanahu wa tacaala wax aniga dhabarkayga beri yeeli doona oo xadka ka beri yeeli doona. Markaasaa waxaa soo degay Jibriil calayhi salaam, wuxuuna la soo degay aayadahan Qur'aanka ah oo ay ka bilaabanayso waaladiina yarmuuna aswaajahum, waaladiina kuwa yarmuuna ku ganay, aswaajahum xaasaskooda, yacni kuwa ku gana oo walam yakun aysan u ahaanin lahum iyaga shuhadaa'u makhraantiyaal ilaa anfusuhum nafahooda mooye, fa shahaadatu axadihim midkood dhaartiisu waxa weeye arbacu shahaadaatin, afar dhaarood, afar dhaarood oo bilaahi Ilaahay buu ku dhaaranayaa, innahu asagu inuu yahay la min asaadiqiina, kuwa runlayaasha ah, kuwa runta sheegay inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu, dhaarta shanaadna wuxuu ku dhaaranayaa anna lacnatallaahi, Ilaahay lacnadiisu inay ahaanayso calayhi korkiisa, in kaana min alkaadibiina, haddii uu yahay dadka beenaalayaasha ah hadduu yahay. Aayaadkaasaa marka soo degay, aayaaddaas iyo aayaad ka dambeeya. Wuxuu yidhi marka sheekhu: idaa rama rajulu, ninku hadduu ku gano zawjatahu xaaskiisa bizinaa zino, fa calayhi dushiisa waxaa ah xadulqadfi, xadulqadaf ba ah, ilaa an yuqiima, ilaa inuu ku soo caddeeyo mayo ku soo ogo albayinata makhraantiyaal ama xujo cad inuu la yimaado, aw amase yulaacino inuu la yimaado licaantan, oo fa yaquula uu yidhaahdo cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa, filjaamici, masjidka jaamica ah, cala almimbari, mimbarka korkiisa ah, fii jamaacatin, jamaaco dhexdeeda ah oo min annaas dadka ka mid ah, dad jamaacaad ah dadka dhexdooda ku jira inuu ku yidhaahdo: ashhadu, waxaan ku dhaaranaya wey marka, ashhadu ay aqsamu, waxaan ku dhaaranayaa billaahi Ilaahay, innii anigu la min asaadiqiina, inaan ka mid ahay dadka runlayaasha ah, runta sheegaya, dadka runta sheegaya inaan ka mid ahay. Fii maa wixii baan ka run sheegaya ramaytu aan ku ganay bihi isaga zawjati xaaskayga fulaanata heblaaye ah oo min azinaa, oo zina ah, oo zina ah. Soo ma jeedin? Wa anna haada alwalada, waxaan kaloo ku dhaaranaya buu odhanaya, wa anna haada alwalada, waladkaa oo mina inuu yahay min azinaa, inuu zinada ka ahaaday, oo walaysa minii, aniga uusan iga ahaanin wey buu ku dhaaranaya. Markii ay uureysto wey, macnaha ilmu ku dhasho zinada. Arbaca maraatin, afar jeer buu dhaaranayaa, afar jeer ashhadu billaah, ashhadu billah, afar jeer buu ku dhaaranaya wey. Ilaahay waxaan ku maqhraati gelinayaa inay xaalku sidaa yahay buu odhanaya. Ilahay buu ku dhaaranaya, cid kale laguma dhaaranayo. Wayaquulu wuxuu odhanayaa fi lmarati alkhaamisa, marka shanaad, bacda an yacidahu, marka uu waaniyo kadib alxaakimu. Horta xaakimku waxaa laga rabaa markuu afar jeer dhaarto inuu hakiyaal rabaa oo uu u naseexeeyo oo uu yidhahdo: war Ilaahay ka cabso, war cadaabka adduunyo waxaa ka weyn cadaabka aakhira ka weyn. Haddaa intaad licaantantaan midkiin uu been sheegaayo, aakhiro cadaab baa u jiraa wey. Mogta licaanta dhaaratan u dhaaranaya afku ka hadlaya ma ciqaab ma gaaray mogta 80 jeer kaliya lagu dhufanaya. Waxaad samaysaa Ilaahay ka baq oo ka laaba, haddaa been sheegaysid ka laaba lagu ohanaya. Hadduu diido marka ka laaban waayo, maxaa lagu samaynaya markaa? Wuxuu la imaanayaa dhaartii shanaad oo maxay tahay? Wuxuu odhanayaa: wa calaya, dushayda waxa ah lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa korkayga ha ahaato, in kuntu haddaan ahay min alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha ah, Kuwa beenta sheegay haddaan ka mid ahay oon xaaskayga aan zina ku ganayo been ah, Ilaahay naxariista ha iga fogeeyo odhanaya. Soo ma jeedin? Marka ninka la odhan jiray Hilaal ibnu Umaya, xaaskiisii marka uu zina ku soo ku ganay, nabiga ayuu yimi sal fa jaa'a, wuu yimi oo fashahida, wuu dhaartay wey. Wanabiyu sal lla alay slama, nabiguna yaquulu, wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi: ina Allaha yaclamu anna axadukumaa kaadibun. Ina Allaha, alla, yaclamu, wuxuu og yahay, anna axadu, macnaa anna axadakumaa, labadiinna midkood, kaadibun, inuu beenaale yahay. Xaqiiqaduna waa saas. Laba qof markay xaakimka u yimaadaan oo labadooda ay soo eedeeyaan, labadooda mid baa been sheegaya. Si xaqiiqadu saas wey, mid baa been abuur wada, ama ninkaa been sheegaya ama iyadaa been sheegaysa wey. Marka nabigu waa caddeeyey sala, laakiin markii dambe arrintu maxay noqotay? Iyadaa been sheegaysa, iyadaa been sheegaysa. Ninku siduu sheegaya xaalku ahaa, siduu sheegaayey buu arrinku u dhacay. Maxaa yeelay ilmihii ay uureysatay markii ay dhashay baa la yidhi ninkii lagu soo eedeeyey buu noqday oo halkan fadhiya, ninkii buu noqday. Bal nabigu wuu arkay sal slam, marka wuxuu ku yidhi: haddaysan licaatan aysan samaysteen, xadka ayaan ku fulin lahaa sal slam. Laakiin muxuu nabigu kaga gaabsaday? Licaantanka kaga gaabsaday iyo hadalla xataa kaloo caddaynaya. Markii ay licaantanka gelaysay oo la weydiinayo su'aalaha, waxaa lagu yidhi, markuu ninkii licaantanka sameeyey baa waxa lagu yidhi: haye, ma xadkaa lagaa fuliyaa mase adna licaantan baa gelaysaa? May, bay tiri, anuu xad geli maayo tiri, dadkayga iyo reerkaygana ceebeen maayo, reerkayga ceebeen maayo, heblaayaa zinaysatay qiran maayo tiri. Kelmaddaas laga haya, kelmadaas waxay caddaynaysaa inay wax jireen xaggeeda, soo maaha? Ilmihii markii dambe la arkayna maxaa caddaaday? Ilmihiina inuu ahaa, inuu yahay waladu zina inuu yahay. Marka nabigu wuxuu yihi sal lla ly slam, mid baa been sheegayo oo waxa weeye, fahal minkumaa, midkiin ma yahay taa'ibun? Ee fahal minkumaa taa'ibun, war midkiin ma toobad keenaya? Macnuhu waxa weeye, kan beenta sheegayow, Ilaahay u toobadkeen weeye intaan licaantamin wey. Labadiinna mid baa been sheegaye, ma toobad keenaya? Riwaayo kale oo Cabdullahi bin Cumar warinayana waxay leedahay: karara daalika, nabigu waa ku celceliyey sala allahu alay wasalama, halaaa maraati, saddex jeer. Uma kadibna qaamat fashahidat, way istaagtay islaantii, wayna dhaaratay. Riwaayo kale macnaha Abu Daawuud uu warinayo iyo keyrkii, xadiiska Abi Hureyra radi allahu canhu, wuxuu yidhi annahu samica rasuula allahi sal annahu, isagu waa Abi Hureyre, samica, wuxuu ka maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, yaquulu, isaga oo leh, xiina nasalad, markay soo degtay aayatulmutalaacinayn, labadii licaantamay aayaddii ku soo degtay, ayuu nabigu wuxuu yidhi: ayumaa imra'atin, haweenay kasta, adkhalat calaa qowmin man laysa minhum, suma jeeda, haweenay kasta oo qoom korkiisa, yacni waxa weeye, gelisa ilmo aan ka mid ahayn, man laysa minhum, ilmo aan qoomkaa ka mid ahayn, haweenaydii intay soo sinaysato, yacni nin haweenay nin qabo, hadday ninkiioo ka maqan intay zina samayso, ilmihii ay zinada ay ku dhashay ninka ugu abtiriso wey macnuhu, oo qoom aan ka mid ahayn ilmihii ay ugu abtiriso, maxaa dhacaya? Wuxuu yidhi: falaysat min allaahi fii shayin, Ilaahay agtiisa waxba kama aha qoftaasi. Walan yudkhilaha allaahu jannatahu, Ilaahayna jannadiisa gelin maayo, Ilaahayna jannadiisa ma gelinayo nabi sal l slam. Haweeney kasta oo ilmo ninkeedu uusan dhalin tidhaahda wuu dhalay oo ugu abtirisa, Ilaahay jannadiisu waa ka xaaraan, sida riwaayaad kale warinayaan. Ilaahay agtiisana wax ay ka joogto iyo wax qiima Ilahay agtiisa ku leedahayna ma jiraan buu yidhi nabi sal l slam. Haddana nabigu wuxuu yidhi, ilay hadalku labadaba ku socdaaye, wa ayumaa rajulin, nin kasta oo jaxada diida waladahu, ilmihiisa, wa huwa yanduru ilayhi, asaga oo eegayo u jeeda ilmihiisa inuu yahay, ninka diida ilmihiisa oo ka leexda, ixtajaba allaahu minhu wafadaxahu calaa ru'uusi alawaliina waalaakhiriin, ciyaadan billah. Ilaahay baa kula doodaya subxaanahu wa tacaala oo ku fadeexayn doona maalinka qiyaamaha dhammaan khalaa'iqdii hore iyo kuwii dambeba, calaa ru'uusi alawaliina waalaakhiriin. Ninkii ilmo uu dhalay Xaaskiisa intuu ku beeniyo yidhaahda ma dhalin ku yidhaahda, maalinka aakhiro wixii makhluuq hore iyo wixii dambe ayaa hortooda lagu ceebanaya, lagu fadeexaynaya bu Nabi sal l slam. Soo ma jeedi? Saas wey. Marka wuxuu yidhi ninkii waa la dhaarinayaa, waxaa lagu dhaarinayaa fii maa ramaytu bihi zawjatii. Wuxuu odhanayaa waxaan ka run sheegayaa fii maa shaygii ramaytu aan ku ganay bihi isaga zawjatii xaaskayga oo fulaanata heblaayo min azinaa ah, wa anna haada alwalada ilmahaana waxaan ku dhaaranayaa inuu yahay min azinaa, ilmo zino inuu yahay, oo walaysa minii aniga uusan iga soo go'in. Arbaca maraatin, afar jeer buu sidaa odhanayaa. Wayaquulu wuxuu odhanayaa fi lmarati alkhaamisa, marka shanaadna wuxuu odhanayaa bacda an yacidahu, marka uu waaniyo kadib alxaakimu qaadigu markuu waaniyo wuxuu odhanayaa ninkii wa calaya korkayga ha ahaato lacnatullaahi, ilaahay lacnadiisu haygu dhacdo. Lacnaddu waa ilaahay naxariista hayga dheeray weye, baciid can raxmat illaah wey. In kuntu haddaan ahay min alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha haddaan ka mid ahay wey. Wayatacallaqu markaa waxaa ku tacalluqaya marka halkaa waxaa ka ratimaya bilicaanihi, licaankiisa iyo lacnadiisa waxaa ratimaya halkaa markaa khamsatu axkaamin, shan axkaamood, shan xukun baa meesha ka dhalanaya. Shan xukun ayaa meeshii ka dhalanaya. Shantaa xukun baa meesha imaanaya. Maxay kala yihiin? Suquudu lxaddi, horta xadkii waa ka dhacaya ninkii, lama xadayo, garaacistii la garaaci lahaa waa laga daynaya. Kow, canhu xaggiisa. Wa wujuubulxaddi, xadkii wuxuu ku waajibayaa calayhaa cala almar'a, haweenaydii lagu soo eedeeyey falkan iyo zinadan, haweenaydaasaa la xadayaa wey. Oo xadkaasi muxuu noqonayaa? Yacni waa la rajminayaa weye. Dhagax islaan guur soo madha soo maaha, xaaskiis weeye, dhagax baa lagu dilayaa dee saas wey, haddii macnaha zinada ay qirato wey. Wa zawaalu lfiraash, macnaa waxa weeyaan waxaa kaloo ka laazimaya wa zawaalu lfiraashi, firaashkiina waa zuulaya, yani waa la kala kaxaynaya wey, labadii qof way kala tegayaan wey, soo ma? Zawaalu lfiraash, firaashkiina wuu zuulayaayo, islaantii iyo ninkii waa la kala geynayaa, xataa la kala furi maayo. Ya maya, macnaha waxaa soo socday islaantii way lacantamaysa iyadana haddii lacanta wey, labadii qof way kala tegayaan oo gogoshay ku kala tegayaan wey. Wa nafyu lwaladi, waladkiina islaantan lagu eedeeyena waxa weeyaan waa la nafyinayaayo, macnaha ninkan looma tiirinayo oo ninkan ilmihiis ma noqonayo, ilmahaas ilmo waladu zinuu noqonaya. Wataxriimu cala alabad, waxaa kaloo meesha ka ratimaya taxriim cala alabad, taxriim cala alabad ah ayaa meesha ka ratimaya wey. Taxriim cala alabad ayaa meesha ka ratimaya, weligood isma guursanayaan, labadii qof weligood isma guursanayaan wey. Wayasqudu wuu dhacaya alxaddu xadkii canhaa iyada xaggeedii waa ka dhacaya, iyadana xadkii waa ka dhacayaa. Goormuu ka dhacayaa? Bian taltacina, inay licaantanto ayuu ku dhacaya iyadana. Markuu isagu dhammaysto baa la odhanaya haye, ma qiranaysaa zinadii oo xadkii ma lagu fuliyaa, mise waxa weeyaan waddadii ninku maraa maraysaana? Hadday markaa tidhahdo waan dhaaranayaa oo ninkaas isagaa beenaala ah, been buu iga samaysanaya, hadday tidhaahdo marka bian taltacina wayasqudu wuu dhacaya alxaddu xadkii canha xaggeeda waa ka dhacayaa. Bian taltacina, haddii ay licaantan samayso oo fataquula waxay odhanaysaa ashhadu waxaan ku dhaaranayaa billaahi ilaahay anna fulaana ninka hebel la yidhaahdo haadaa ee kanahi la min alkaadibiina, inuu beenaalayaasha ka mid yahay ayaan ku dhaaranayaa. Beenaalayaasha fii maa wixii ramaani, fii maa shayga ramaani uu igu ganay bihi isaga oo min azinaa oo zina ah inuu ka been sheegaayo. Arbaca maraatin, afar jeer bayna ku dhaaranaysaayo ashhadu billaahi odhanaysaa. Wa taquulu waxay odhanaysaa fi lmarati alkhaamisa, marka shanaad, bacda an yacidahaa, marka uu waaniyo kadib alxaakimu, xaakimku markuu waaniyo oo yidhaahdo ilaahay ka cabso, been ha sheegin, Yacni haddii aad waxa weeyaan aad been sheegtay, ka soo laabo, soo ma jidid? Cadaabka adduunyo baa fudud, cadaabka aakhira ma xamili kadhid, Ilaahay ka baqo inuu yidhahdo wey. Hadday diiddo maxay samaynaysaa? Waxay odhanaysaa marka shanaad, fi lmarati alkhaamisa, marka shanaad, bacda an yacidahaa, markuu waaniyo alxaakimu, xaakimku kadib, waxay odhanaysaa: wa calaya, korkayga ha ahaado, ghadabullaahi, Ilaahay caradiisu dushayda ha ahaato, in kaana, hadduu yahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaaya hadduu ka mid yahay. Soo ma jidin? Kuwa runta sheegaayo hadduu ka mid yahay. Waana aayaddan Qur'aanka wey: wayadra'u canha alcadaabu, wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaatin billaahi. Yacni wayadra'u canha waxa weeye xadkii uu dhacaya, wuxuu kaga haraya canha xaggeeda alcadaaba, cadaabkii waxa uu kaga tegayaa, an tashhada, inay dhaarato, arbaca shahaadaatin, afar dhaarood, billaahi, Ilaahay ku dhaarato wey. Yadra bimacnaa waxaa laga wadaa yadfac wey. Waxaa cadaabkii lagaga rafcinayaa, suma jidin? Cadaabkii waxaa lagaga rafcinayaa cadaabkii yacni uu kaga baaqanayaa waxa weeye, wayadra'u, waxaa cadaabkii kaga rafcismayaa oo kaga tegayaa oo yacni lagaga baajinayaa waxa weeye, canhaa xaggeeda alcadaaba, cadaabkii, an tashhada, inay dhaarato, arbaca shahaadaatin, afar dhaarood, bilaahi, Ilahay ku dhaarato, innahu asagu la min alkaadibiina, inuu beenaalayaasha ka mid yahay. Waalkhaamisata, mida oo aayadda Qur'aanka tago, waalkhaamisata, dhaarta shanaadna waxay ku dhaaranaysaa anna qadaba Allaahi, Ilaahay caradiisu, calayhaa, korkeeda inay ku dhacdo, in kaana, hadduu yahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaaya, kuwa runta sheegaaya. Soo ma jeed? Sidaa cadaabka waxa uu kaga baaqan karaa waxa weeye waa in ay dhaarato wey. Kadib maxaa dhacaya markaas? Markii labadoodii ay dhaartaan, labadii markay dhaartaan, waxaa dhacaya, yacni waxaa dhacaya waxa weeyaan shan xukun baa dhacaya. Koow waxa weeyaan horta labadiiba xadka waa ka dhacaya, isaga iyo iyadiiba. Macnaha waxaa kaloo dhacaya firaashkiina waa zuulaya, xataa isfuro lama odhanayo, saasay ku kala tageen. Wixii xuquuq iyo meher ay ku lahaydna waa la siinaya, way qaadanaysa. Waxaa kaloo meesha ka dhalanaya ilmihiina iyadaa lagu abtirinaya, waladu zinu noqonaya ilmahaas. Waxaa kaloo meesha ka ratimaya taxriim abadi ah, altaxriim cala alabad, weligood isma guursanayaan. Hadday 10 nin soo guursato oo ay soo furaan, xaaraan bay kala yihiin wey, weligood dibdan isuma noqonayaan. Suma jeedin? Faslu walmuctadatu calaa darbayni, haweenaydii ciddo tirsanaysay waa laba nooc. Ku darnaa mase waa joojinaa ya? Marka waa ku celina soo maha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faslun waidaa xalafa, waidaa markii xalafa uu dhaarto, anlaa yadaa, inuusan wadiyin, macnaa anlaa yadaa, haddii uu ninku ku dhaarto anlaa yadaa, inuusan u tegin oo wadiyin, zawjatahu, xaaskiisa, mutlaqan, kala qaadqaad la'aan, aw amase muddata, muddo, tasiidu, ka badan, calaa 4 ashhurin, 4 bilood, muddo 4 bilood ka badan uu ka dhaarto, fa huwa isagoo muuli wuxuu noqonayaa nin dhaartay. Muuli waa nin xaaskiisii ka dhaartay wey. Wa yu'ajalu, waana loo dibdhigaya, lahu isaga, in sa'alad, hadday weydiisato, daalika arrinka, 4 ashhurin, 4 bilood. Suma kadibna yukhayaru, waxaa la dooransiinayaa, bayna alfay'ati, ka noqosho, iyo wa takfiiri, kafaara gud, aw idalaaqi, ama furniin. Fa in imtanaca, haddii uu markaa uu ka diido, dallaqa, waxaa ka furaya, caleyhi, korkiisa, alxaakimu, xaakimka ka furaya. Faslun wadihaaru, dihaarki waxa weeye an yaquula, inuu yahay, alrajulu ninkii, lisawjatihi, xaaskiisa inuu ku yidhaahdo: anti adigu calaya ka dahri ummi, waxaa tahay hooyaday oo kale ayaad iga tahay, yani dhabarka hooyada oo kale iga tahay hadduu yidhahdo. Islaantu hadday iyadu tiraa ka warran, hadday ninka ku tidhaahdo yaa anta ka calaya abi oo kale ka warran tidhahdo, waxba kama jira soo maa? Saasaa xoog badan, saasa xoog badan, saasaa raajixa, saasa xoog badan. Ya waxba laga soo qaadi maayo. Walow culimada qaarkood waxay dhahaan, culimada qaarkood waxay yidhaahdaan kafaaro gud baa laga rabaa bay dhahaan.
Laakiin iyada hadalkeeda waxba laga soo qaadmaya, laakiin dee isma dihaar iyo dihaar laga soo qaadmaya hadalkeeda leeyahay, laakiin kafaaro laga qaadaya, laakiin sida raajixa waxba laga soo qaadmaya, islaan iska caytantay oo kale wey. Waaya, faidaa qaala hadduu yeelaha iyo daalika arrinka oo walam yutbicu uusan raacin bidalaaqi furniin, saara wuxuu ahaanaya caayidan mid ku laabtay. Walasimad waxaana ka laasimaysa alkafaaratu kafaara gud. Walkafaaratu kafaara gudkiina waxa weeye cidqu raqabatin qoor xoraynteed mu'minatin oo mu'minada, saliimatin oo fayow, min alcuyuubi ceebihii ka fayow, almudirati ee wax dhibayey, bilcamali xagga shaqada iyo walkasbi xagga kasabka. Fain lam yajid hadduusan heli karin, fasiyaamu facaleyhi korkiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayn 2 bilood soonkood, mutataabicayni oo israacraacsan. Fain lam yastadic hadduusan awoodi karin, fa idcaamu sitiina, facaleyhi dushiisa waxaa idcaamu 60 miskiina, 60 miskiin inuu quudiyo. Kullu miskiin miskiin kasta muddun wey, hal mud. Walaa yaxilu mana bannaana lilmudaahiri kii dihaaray waduhaa inuu wadiyo xataa yukafira ilaa uu ka kafaaro guto xaaskiisa ma tegayo wey. Faslun. Waidaa ramaa haddii uu gano alrajulu ninku hadduu gano zawjatahu xaaskiisa haddii uu ku gano bizina zino, fa calayhi korkiisa waxaa saaran xadulqadfi, xadulqadf baa saaran, ilaa an yuqiima ilaa inuu ooga mooye albayinata xujo cad, aw amase yulaacina ama in waxa weeyaan licaantamo, licaanta la yimaado oo fa yaquula wuxuu odhanayaa cinda alxaakimi xaakimka agtiisa, filjaamici ee masaajidka jaamica, cala almimbari mimbarka korkiisa, fii jamaacatin jamaaca dhexdeeda oo min annaasi dad ka mid ah: ashhadu waxaan ku dhaaranayaa billaahi ilaahay baan ku dhaaranayaa inanii anigu la min asaadiqiina inaan ka mid ahay kuwa runta sheegaya, fii maa shaygii ramaytu aan ku ganay bihi isaga oo zawjati xaaskaygan ah aan ku ganay, fulaanata heblaaye ah oo min azina oo zina, wa anna haada alwalada waladkaana waxaan ku dhaaranayaa min azina inuu zina ka ahaaday, walaysa minii aniga uusan iga ahaanin, arbaca maraatin afar jeer. Wayaquulu wuxuu odhanayaa fi lmarati alkhaamisa marka shanaadna wuxuu odhanayaa bacda an yacidahu markuu waaniyo kadib alxaakimu xaakimku markuu waaniyo kadib: wa calaya korkayga ha ahaato lacnatullahi ilaahay lacnadiisu ha igu dhacdo in kuntu haddaan ahay min alkaadibiina kuwa beenaalayaasha haddaan ka mid ahay. Wayatacallaqu marka halkaa waxaa ku tacalluqaya oo markaa meeshii ka ratimaya bilicaani licaatankii khamsatu axkaamin shan xukun axkaamood. Suquudu lxaddi xadkii buu dhacaya canhu xaggiisa, wa wujuubu lxaddi xadkiina wuxuu ku waajibaya caleyha korkeeda oo iyadii waa la garaacaya weye, intii isaga ka baaqatay ayaa lagu dhufanaya weye. Iyada haddaay waxaan nidhi hadday qirato waa waxa weeye waa dil baan nidhi, ma aha sida saxda waxa weeyaan waxaa lagu dhufanayaa xadkii asaga lagu dhufan lahaa baa lagu garaacaya. Ile waxaan muxuu noqonayaa soo ma jidi saas cuno badan yihiin. Suquud lxaddi xadkii buu dhacaya canhu xaggiisa, wujuubu lxaddi xadkiina wuxuu ku waajibaya caleyha korkeeda, wa zawaalulfiraashi gogoshiina way kala tegayaan, way kala zuulayaan, way zuulaysaa, wa nafyu lwaladi ilmihiina wuxuu noqonayaa waladu nafyi buu noqonayaa, ninkaan kuma abtirsanaya wey. Wataxriimu cala alabad weligoodna way kala xaaraantimimayaan wey. Wayasqudu wuu dhacaya alxaddu xadkii canha xaggeeda bian taltacina inay licaantanto wey ayuu ku dhacayaa, oo fataquula ay tidhahdo: ashhadu waxaan ku dhaaranaya billahi ilaahay anna fulaanan hebel haadaa ee kana la min alkaadibiina inuu ka mid yahay kuwa beenaalayaasha, fii maa shaygii ramaani uu igu gana bihi isaga oo min azina zina ka ahday, arbaca maraatin afar jeer bay ku dhaaranaysaa. Oo wataquulu waxay odhanaysaa fi lmarati alkhaamisa marka shanaad bacda an yacidaha markuu waaniyo kadib alxaakimu xaakimku markuu waaniyo oo u nasteexeeyo: wa calaya korkayga ha ahaado qadabullahi ilaahay cadhadiisu ha igu dhacdo in kaana hadduu yahay ninkan min asaadiqiina kuwa runta sheegaaya. Hadday laakiin ay tidhaahdo macnaha wixii ninkaana ku soo eedeeyey uu ku dhaco, markaa maxaa ku dhacaya? Yacni waxa weeyaan waa la rajminaya wey, waa la dilaya wey, waa la rajminaya wey, cafwan, waa la dilaya. Zina waa zina mogtahay, waxaan waa zina wey. Ya maya, hadday qirato oo macnaha ay tidhahdo ninkaani waxa uu sheegaayo inuu dhaaran maayee, ninkaani waxa uu sheegaayo waa runtiis weeye, ninkaani waa iga zinaystay, hadday tidhaahdo waxa weeyaan waa la dilaya de, waa dhagaxa lagu dilaya wey, dhagaxa lagu dilaya.
Naagta ma laba xad baa ku dhacaya? Iikaay. Hadday dhaaratana?
Hadday dhaaratay dee waxba lagu samayn maayo, la garaaci maayo, lana rajmin maayo.
Jeedalka xaggee?
Laakiin axkaamta ka ratimaysa ilmihii ay uur ku qaadana iyadaa wadata, waa ilmo zinaa wey. Ninkan iyadana waa la kala geenayaa, xataa la kala furi maayo, ilaa meesha dalaaq ma yaallo. Xuquuqdeediina waa la siinayaa. Meher hadday ku lahayd hore ninkaa waaga ku guursaday meherka ila markii hore intaan waxaan dhicin bu ahaa soo maa, hadday ka qaadatana qaadatay, wax kaloo ka dhexeeya ma jiraan. Ilmahaasna iyadaa la tegeysa gurigii waxay la aadaysaa ay ka timid, ilmo zinaa buu noqonayaa, dib dambena iskuma guursanayaan.
Haddii laakiin ay qirato, ay tiraa ilmaha anaa dhalay, dee waa la rajminaya, waa la dilaya wey, dhagaxa lagu dilaya wey. Ile waa zaaniyad weeye, guurna waa soo maray, soo maha? Saas.
Laakiin jeedalku Jeedalku qolada ma aado.
Ya. Ama jeedalku ninku ku dhacayaa markuu ninku isagu u yidhahdo been baa sheegay. Hadduu ninku ka noqdo uu yidhaahdo, markii uu xaakimku waaniyo, hadduu yidhaahdo been baan sheegaayey e dhaarta ma xamili kare, iga daaya, 80 jeedal baa lagu dhufanayaa oo xadulqadaf ah, islaantiina xaaskiisa ahaanaysa. Ya.
Waa la dilaya.
Makhraatiyaal hadduu la yimaadaa, makhraatiyaal hadduu yimaado, meeshii lacaanta muu yaabay, islaantii baa la kaxaynaya, waa la dilaya.